Qir iyo qir bay taagan tahay, maaha tanu tii la kordhin jiray. Guurtidana waxaan leenahay dalkaa isku dilina.
Waxaweeye madaxweynaha haddii la necab yahay, haddii la jecel yahay, wuu iska tegayaa berrito.
Waxa weeye 5-tii sano marka madaxweyne xilku ka dhammaado baanu guurtida annagu maqalaa.
Inay madaxweynena 2 sano u kordhiyeen, iyagiina ay 5 sano kororsadeen, runtii waa wax afkala qaada oo bulshada reer Somaliland runtii ay aad ula yaabtay.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kalfadhigoodii waxay muddo kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Muddo kordhintaasoo ah muddo 2 sana ayaa ku eeg 13-ka bisha labaad ee 2024-ka. Waxaa sidoo kale golaha guurtidu ay samaysteen muddo kordhin 5 sano ah, taasoo ku eeg 2027-ka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo nusaa kala dhex qaadnay mikrofonka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu, kuwaasoo u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo laftigooda kuwa ay samaysteen. Waxaana dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibsan arrintaasi.
Dalku marka ugu horeysa uma baahna isqabqabsi iyo qayle iyo kadeed uma baahna, waayo 30 sannadood buu soo jiro. Maanta dib noqod loo noqdaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba wax raalli lagu kala yaho wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxa weeye maanta marxaladdu meeshuu dalku marayo in lagu kala jajabo ama lagu kala fiicso. Waxa weeye madaxweynaha haddii la necab yahay, haddii la jecel yahay, wuu iska tegayaa berrito. Waxaanu leenahay dalku sharci buu leeyahay, khalkhalka ha laga daayo, khalkhalka dalka ha laga daayo.
Iyadoo aan khilaafaadkii Somaliland ka jiray ee muddada 7da bilood ee soo jiitamay aan waxba laga qaban, oo weliba iyagu kuwii wax ka qaban lahaa ay yihiin golihii odayaasha ay yihiin. Iyagu maaha golihii sharci dejinta, laakiin waa golihii odayaasha. Cid kasta oo mushkilad ama khalkhal amni waa ciddii iyagu dejin lahayd, iyagoo iyagu yidhi war waxaad doontaan sameeya. Gudoomiyaha golaha guurtida hore uu yidhi war waxaad mucaaradu samayn kartaan sameeya. Inuu maantana dadkii isku sii jibinayo oo gudoomiye Saleebaan uu leeyahay anigana 5 sano aan kororsaday, ta ugu daran ah madaxweynihii oo aan muddo kordhina heshiis laga ahayna uu 2 sano ugu baaqay. Runtii waa wax bulshada reer Somaliland la yaabayso. Waxaan leenahay Saleebaan Maxamuud Aadan, dhowr dhowr jeeroo hore Somaliland aad isku jibisay ilaa sagaashamaadkii, maantana tallaabo xun ay ku kala dhaqaaqdaad samaysay. Madaxweynaha ha loo kordhiyo, laakiin xilliga loo kordhinaya waa xilliga ay mucaaradkuna raalli ka yihiin, shacabka Somalilandna raalli ka yihiin.
Laakiin tii la kordhin jiray, Saleebaan kordhin jiray iyo Cabdiwaraabe, tan maanta maaha. Tan maantu waxay taagan tahay qir iyo qir, qir iyo qir bay taagan tahay, maaha tanu tii la kordhin jiray. Guurtidana waxaan leenahay dalkaa isku dilina. Ma aha niman isu ciil cunay oo 9 jeer kala badiyey oo waxaan ku yidhi soo awood sheegtay ayaa meesha maraya dee.
Golaha guurtida sidii caadada u ahayd, intay had iyo goor soo qoraan komishinku in leegoon baanu ku naqaanay inay ugu daraan. Markaa waxaan leeyahay guurtida aan farayaa si wakhti loo siiyo komishanka cusub. Siminaaray u baahan yihiin, in wax iyaga la baray u baahan yihiin. Raggan waa rag ka kala yimi shaqooyin hore, shaqadan way ku cusub tahay komishinku.
Ayaan darrada ugu weyne Somaliland haysataa ee 31-kaa sano ay ka dhaqaaqi weyday oo golaha guurtida. Haddii Somaliland burburaysana oo la waayayana, waxaa burburinaya golaha guurtida ee maanta 5ta sano annagoo markii horeba khaati ka taagnay oo isla waxaan yaad ka kaxeeya oo ciyaalkii ciyaalkoodii ciyaalkii ay sii dhaleen kuwa ay sii dhaleen ayaa jooga oo ay dhexatooye ka dhigteen oo xitaa midaan oo xitaa ayaan darrada meesha taala waxa weeye waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Guurtidu madaxweynaha in 2 sano u kordhiya waa ku mahadsan yihiin, laakiin iyagu inay 5 sano kororsadaan anigu waan ka soo horjeeda. Waayo horta guurtidu maxay qabataa? Waxa weeye 5-tii sano marka madaxweyne xilku ka dhammaado baanu guurtida annagu maqalaa, laakiin waxaa fiican guurtidu in mar walba la maqlo. Saleebaan Maxamuud Aadan waa chairmanka golaha guurtida. Waddada halbowlaha ee Wadaamagoo ka baxday ilaa iyo Buuhoodlana waa qabyo, waana deegaanku ka soo jeedo. Waxaanu odhan lahayn Saleebaanna, waxaan odhan lahaa 5-taa sane aad kororsateen dee idinkuna waddadaa noo sameeya.
Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha, dadka cadaalad baad deeqdee, cadaaladda ilaali oo adigu tanaasul haddii eebba idankeeda leeyey. Mucaaradkana waxaanu leenahay doorasho way iska imanaysa kowdhi, marunbaa doorasho la qaban doonaa.
War xisbiyada mucaaradkii iyana xaq bay u leeyihiin in arrinkooda hoos loo eego oo iyaga laftooda dee la tanaasulo, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba. Waddanka madaxweynaad u tahay, waxaa la doonayaa xaaladahan oo kale markay yimaadaan inaad tanaasulaal badan samayso.
Odayaasha guurtii halkaa fadhiya waa caadaystayaal, ayagaa mudulaaf meesha ku fadhiya. Waxaanu leenahay waxaa aawasaa waa xaaraan, waa xaaraan, waxa la aqbali kara maaha. Waxaa caadaysteen muddada maalbaa kordhinaysaan ee xaaraanta aan sharciga ahayn.
Ma aqbalayno.
Runtii haddaan nahay dhallinyarada gobolka, waanu soo dhaweynaa muddo kordhinta.
Gamcahoodii way eersadeen kuwii foodka kuu gala ee sida garadhashiisa uga go'o ayaad goysay shicibkiiyagana waa dhacsani daalab ayuu kuu gudcuriyaa ee kolonimadu waxa ay gashana maannu garanayna wakhtigaagi waa gebagebo ee heeryahay guranay muusoona goohayd askari baa unka soo gubay.
Sidiiq Xasan Waabi, SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.